Ila taagan Maana Arlaadi, gabadha ugu caansan magaalada Baydhabo. Soo dhawow, ha dhawaaw.
Eediyadan dhawo.
Haye.
Geeka may baroogay Safa Health Center.
Haye.
Qaybtiya Baydhabo.
Ilkaa xiraysa.
Ilkoo dawar saarada.
Haye. Waa isqurxine. Gabadha ugu caansan Baydhawaa tahay. Durdur Media dhex taagan tahay. Maadaama adiga afka maayga aa aad ugu dheeraysa, hees maay maay ma qaadi karta?
Ani hadda yar gebsana, laakiin gasyarto kinka tuuray.
Haye, noogu tur.
Iska dhawoogsaneen dhinigo haskula jeesineen dhiigoy dhacanko waa inaa dhalashooden isumudeenay dhugnay intaa
Haye. Dad badanaa ku daawanayo reer Baydhabood ah. Magacan Maana Arlaada ada maa baxsata mase dadka kuu bixin?
Dadka yimbiyen.
Haye.
Eed eed.
Waa garta. Barnaamijyo aa caan ku taa ma jiraan?
Sida gawaabada.
Haye, ma noo xasuusi kartaa?
May, sida gawaabada micnaha yani baraha bulshada.
Sax.
Qofka yani waliyus eyelka dhiirigeliye sasa caanka ah.
Haye, TikTokaa leedahay?
Eed eed.
Meeqa mare?
10,000 meelogaas la maray.
Haye. Maana Arlaadi waa gabar reer Baydhabo ah. Haddaad taqaaniin horta commentiga lagu soo qoro. Dad badanaa dhihi doona qoftaan caan ma ahan, waa laga caansan yahay. Maxaa dhihi?
Aan hadda Baydhabo ka dhaladii waan Baydhabo rooga.
Sax.
Geekinyan Baydhabo dhatiya caan kahayna. Hamar hata daraad markeena seedi dad badan arag Maan Arlaadi hamara koytiile. Marka eediyada umahadsantiin Durdur Media.
Marka asxaabta waa arkaysaan, waxay soo booqata xarunta Sofa Health Center magaalada Baydhabo, gaar ahaan xaafadda Bardaale, kasoo horjeedka Dahabshiil.
Saatar.
Ya.
Hotel Caalami hortiisa korjeedka.
Haye.
Aniga sii sheegay.
Waa garta.
Madarasada Qur-aanka Kariimka ee Nashri oo aad ugu barateen barashada Qur-aanka Kariimka hab online ah waxa ay bilaaweysaa qaadashada arday cusub dal iyo dibiddaba. Madarasada waxa ay ka kooban tahay qeybo kala duwan: qaybta xifdinta Qur-aanka Kariimka, qaybta qoraalka iyo akhriska, qaybta sixidda Qur-aanka Kariimka, qaybta culumta diinta, tafsiirka, siirada Nabiga nabadgelye naxariis korkiisa ha ahaatay iyo kutubada tajwiidka. Sidoo kale madarasada waxa ay ku baraysaa qiraa'aadka. Madarasada Qur-aanka Kariimka ee Nashri waxa ay kuu sahlaysaa in barashada Qur-aanka Kariimka, tajwiidka, kutubada tafsiirka iyo siirada Nabiga nabadgelye iyo naxariis korkiisa ha ahaatee hab online ah aad ku baran doonto. Haddaba kala xiriir lambarada shaashada kaaga muuqdo. Balanteena waa Madarasada Qur-aanka Kariimka ee Nashri.
Baydhawaa ku dhalat, waxa waa ku barat. Baydhabo meeqa xaafad horta?
Geekiyor afar xaafadaha intii haddana 10 xaafadood.
Waa garta, magacyadooda?
Hulwadaag.
Haye.
Xaafada Cish.
Haye.
Waa Beri.
Haye.
Mele Bardaala.
Haye.
Xaafadoosha way 10 xaafadooda.
Waa garta. Waxaa rabnaa in aad maanta i barto qaar ka mid ah ereyada maaymaayga.
Anwa dhawaa horta adiba kasaasma.
Haye. Waa garta.
Mal isura ay lisalaynay.
Maylusura maxaa laga wadaa?
Mal isuraw.
Haye.
Ay lisalaynay.
Haye.
Koodka birshayna lakamale laabtaha figeeleere safaykoy.
Haye. Marka gabagabada barnaamijkaas soo gaarnay, maahmaaha iyo sheeko miday ku fiican tahay?
Mahmah.
Haye, noogu tuur.
Tan koowaad, kiintariya ilaa tuma kiintariye.
Haye, maxaa laga wadaa?
Koodka birshay lakab male laabtaha figeeleere.
Haye.
Mal isura ay lisalaynay.
Haye.
Jeelka aayar niibkana aayar leeray koo dhugnay dhaqanka.
Haye.
Tan kalena maybwa misurow ini salaaytoy.
Heesta maaymaayga meeqa heesoo taqaana?
Aan heeso kormakofdisini.
Haye.
Eediya tanumu dhegeysa.
Dadka Soomaaliyeed ku daawanaya maxaa dhiile?
Aka dhawaadaa lahaa qaybta Baydhabo, Sofa Health Center, qaybtiya Baydhabo. Eediyadan ogsinin ilko hanuun suubiyaaya.
Sax.
Mayba siin lahaa haka dhawaada qaybtiya Baydhabo. Qaybta Xamarna kole wayba ka taaleen male hakoorjeedku waa beri maa.
Habar jajab waay.
Jajab waa.
Marka aad iyo aad asxaabta marka inta aa ka bixin hal xigmad u reeb.
Mayba lahaa horta ilkooga afka markaad koodas eedan suurad badanyi Koodka bershay laka male laabta habriryalera intii aad ilkoo kiiga oo laka faada fadeen ilkoo ay kiin subiyo kooyintaas marlaa.
Aaday u mahadsan tahay Maana Arlaadi, waa gabadha ugu caansan magaalada Baydhabo. Waxaa idiin leynaa dhammaan asxaabta la soo dhaweeyey, muuqaalkana meel dheer hala gaarsiiyo. Aad iyo aada u mahadsantay. Waxaa ku suganaa xarunta Sofa Health Center ee xaafada Berdaale, Baydhabo.
Adina ka dhawaaw Baydhabo.
Waa mahadsantahay.